Maareeye ku-xigeenka Hay'adda Wadooyinka Somaliland ee RDA, Khadar Cali Caarshe, oo ku sugan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa waxa uu kulan la qaatay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo. Waxaana uu maareeye ku-xigeenku kulankaasi kadib uu kormeer ku soo maray garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay gacanta ku hayso dhismihiisa hay'adda RDA iyo hay'adda duulista Somaliland. Waxaana uu maareeye ku-xigeenku warbixin la xidhiidha xaaladda garoonka uu kaga dhageystay agaasimaha waaxda madaarada Somaliland iyo sidoo kale maareeyaha mashruuca wadada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina maareeyaha oo ka hadlaya ujeedada safarkiisa ayaa waxa uu yidhi.
Kuwan dambe markaan ka saaro ama aan idhaahdo Saraar iyo Togdheer iyo Sanaag. Maarayuhu wuxuu soo maray dhammaan kaamamkii shaqadu ka socotay, hadday tahay Hareeriga, hadday tahay meesha lagu yidhahdo Tuurka, Karagsharka oo runtiisna ah warshadda ugu weyneed dee jayga noo soo saarta. Sidoo kale wuxuu kulamo la galay shaqaalaha. Waxaan saaka ku waabariisanay Ceergaabo, xaruntii xafiiska mashruuca waddada Ceergaabo Burco, oo iyana kulan halkaa kula qaatay dhammaan mas-uuliyiintii xafiiska. Sidoo kale wuxuu maareeyuhu kulan saaka la galay guddoomiyaha gobolka, xafiiska gobolku tegey. Bacdayn wuxuu soo miray haddana xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka degmada iyo maayar ku-xigeenka oo kulan kale la galay. Hadda aynu joognaa waxaa weeye xilli cadceeddu kulushahay. Waxaanu taagannahay airportka magaalada Ceerigaabo. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba maareeye ku-xigeenka hay'adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane maareeye, ku soo dhowow airportka Ceergaabo oo runtii ay ka wada shaqeynayaan hay'adda waddooyinka iyo duulista hawada.
Waxaynu joognaa madaarkii Ceergaabo ay ka socoto howl dib u dhis madaarka ah. Hawshaas oo ay ka qayb qaadanayaan hay'adda duulista iyo madaarada iyo hay'adda waddooyinka.
Kolley sida ay injineeradu ii xaqiijiyeen, iminka inta hadhay waa 14 kilomitir inta bilaa daamurka ah, marka laga tago meelahan biyomareennada ah. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa inay ku dhammaan doonto sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waxaa kolley farxad inoo ah waddadii inta badan la soo waday ee tacabka la geliyey oo runtii iminka gebagaba ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan injineerada waddada, madaxa mashruuca iyo cid kasta oo waxa weeye gacan ka geysatay mashruuca kan, ciddii hal abuurkiisa lahayd, ciddii fulin inuu fulo yacni lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaa ugu bishaarinaya dhammaan shacabweynaha reer Sanaag in madaxweynuhu runtii aad iyo aad u danaynayo waddada tani inay dhammaato, oo waxa weeye uu nagula dardaarmay mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Waxaa kale oo nasiib wanaaga in maareeyaha guud ee hay'addu uu yahay nin khibrad waddadan u leh oo mar madax ka ahaa waxa weeye mashruuca, injineera ay takhasuskiisii iyo shaqadiisii ay tahay. Runtii waxaasoo dhan waxa weeye nasiib wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala uu isugu keen dardaray. Dhammaan halkan iminka aynu joognaa waxa weeye dee waa madaarkii Ceerigaabo.